Walba hal muxaadara halkaasna u aadaa Bakaarihii. Marka waxaa ii dhiman Abu Hureyra. Nimankii reer Abu Hureyra marka maxay samaynayaan? Jadiidyadii meesha isugu tagtay iyo Cisaam isu huwan iyo dhufays bay qoteen oo yacni ay weerar kusoo qaadayaan. Nin Suudani la yihahdo horta soo direen, Shiinihii baa loo yeeray, shir baa lala qaatay, masaajidada in layga radiyaa la bilaabay. Fikir takfiiri ah weeyaa la yidhi, ummadda kala saaraya, Soomaali mushrikiina xaggee joogaan? Babab meeshaana waxaa la isku malookayaa, yacni qabuurigii baa la qarinaya. Soomaali awliye baryaysa ma joogto, Soomaali Jiilaani uwees u yeeranaysaa ma joogto. Fiiri haddii xaqiiqa si loo qarinayo, waxaa dadka ka horeeya oo mushrigii jaahilkaa ka horeeya mid shiikh sheeganaya, salafi sheeganaya, kaasaa xaqiiqda qarinaya hortaagan. Waxba waa qaadi waayeenood weerarka hore waa ku dumeen, kadib bay noqotay in dowladna loo adeegsada. Marka anna meel uma socdaan iri, ardadiina waxaan waa ikhtiyaar geliyey. Haye, an masaajid kale ma haysto, meel kale aadama hayo. Horena qolaha waa tii layga soo saaray Kismaayo, masaajid layga saaray Nairobi waa tii layga soo ceyrsaday. Kan waa xoogaa fursad 3 sano helayba. Saddexdaas sano intii kitaabaan akrin karana waa akri, intaan muxaadaro jeedin karana waa jeediyey. Welina waa sii wadaa, dhowr boqol oo qof baana ku xiran oo rag adkaaday oo dhisana. Markan meel lama aadaynaa la yiri, ninku aadaanka ha ka joojiye masaajidka, xaya cala salaa haduu yidhah waa soo xaroonaynaa, casharkaan u imaanaynaa. Marka arrintii buuq xooglaa ka furmay. Nimankii awood bay adeegsadeen. Booliiska meeshaan la yidhaha Howladaag, saldhigga Howladaag ayaa loo tegey. Nin Daahir la yidhaha, Macalin Daahir, hadda dhintay oo gaashaanla oo meesha joogay, cornel waxaa ma aqaan ale, ninkan kaala naga qabo. Ciidan buu soo diray. Anoo kitaab akrinaya, tafsiir baan bilaaba akrinaya markan, iyo qor igu qabteen, garbaduub meeshaa layga waday. Xertiina waa raa ilaa dhowr boqol oo qof waana daba socota. Marka gaari qabaal waxaan nagu qaadaan, annagaa wadeena la yidhaha, isla soconno. Markaasa gaarigana hor socda, annaga la socona, wax badan ba nooma jira. Marka suuqa Bakaaraha nooga dhex baxayaa bas. Saldhigii Galbeed baan tagnay. Saldhigii Galbeed waxaa ku agyaal masaajidka Biyamaal oo lagu caabudo. Biyamaal waa suufi, suufiyada mushrikiinta Soomaalida ka mid a. Meesha looga barakaystaa oo niman baa ku rafaadsan, magacana way hayaan, nin walba waa ogyahay cadowgiisa. War ma ninkiibaabay dheheen. Masaajidka inta kasoo baxeen bay banaanka istaageen, waa ay daawanayaan iyadoo meesha laysii gelin. Waa isu hambalyeeyeen, waa isu hambalyeeyeen. Waxay yidhahdeen, makiiba ahaa awliyada karaamadooda bal igu soo rida dhe. Markaas Jiilaan waxaa ii dhibay Sheekh Nuur, waxba ima dhibi karaan, waa addoommo anoo kale ah. Laakiin iyagii waa farxeen. Meeshii baa lay geeyey. Ninkii wuxuu yidhi, masaajidka haddaad casharada ka joojin waa xirnaanaysaa. Nim hadda haddaa isii daysa waa gelayaa baan ku yidhi, haddii kale aday kuu taallaa. Halkaan lagu xiro yiri waa macalin Daahir ninka la yihahdo sarkaalka ah. Dadkiina waxay waa bannaankay dhooban yihiin. Hal nin baa la ii ogolaaday inuu iisoo galo o ila joogo. Waxay dacwinaya weerarka waa Shiine iyo adeerkiis iyo oday kale oo saddex nin wa. Ninka anigu gurigooda kuma haystaan ku yiri, laakiin waa beyt Ilaahay, maamul kuma haysto, mikrofoonna kuma haysto, kuraas kama rabo, waan soo geli, xaqna waan ka dhex sheegi, haddiiba cid iga dhegaysata aan helayaa. Ramadaan bay ahayd, 3 maalmood baan meeshii ku xirnaa. Ninkii wuxuu sameeyuu garan waayey. Aan xirnaada qolol wasakha lama geena, meel dad dariska markii waxay ii keeneen, adiga Ilaahay kuma dayacaya, u istaagno diintiisa. Dadkii waa joodariyaal ii keenay, xaafado afur baa la ii keenay, cuntaa la keenay, cabitaan baa la keenay, sambuuska boodaya waa yaabaysa. Askartiiba wax ka cuntayba. Marka 3 habeen baan meesha jiiftay. Dadkuna waa ii imaan karaa, waa meel iska furano gajeelka hore sidii kii Kismaayo maaha oo dhalinyarada kan caadi baa laygu soo geli karaa, oo islaanteeda ay timid oo cuntaa la ii keenay, ceelasha la iga keenay, oo dhar baa la ii keenay, oo waa layla sheekaysan karaa. Keliya un dee magaalada un baana aadi karna. Weliba dad baa ii yimid, la kulan bay yidhahan, banaanka intay ugu tegaan muxaadaro banaan ku qabtay, saldhigga banaankiisaan muxaadaro ku qabtay. Oy duubanayeenba dadka qaar, nimanka askarta xataa waa garab taagnaayeen markaan dhameyn.